Golaha Shacabka ayaa maanta soo saaray guddiga u qaabilsan miisaaniyadda dowladda ee sanadkani. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Suleymaan Xaaji Raage.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ayaa maanta soo saaray xubnaha uga mid noqon doona guddiga arrinta miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2022-ka. Miisaaniyaddaas oo ay soo meelmariyeen xukuumadda xilgaarsiinta, islamarkaana loo soo gudbiyey labada aqal ee baarlamaanka. Kulankii shalay ee labada aqal ee baarlamaanka waxaa lagu go'aamiyey in golaha aqalka sare uu xubno ku lahaado guddigaas miisaaniyadda, golaha shacabkana uu xubno ku lahaado. Maanta golahu waxay soo saareen 10 xildhibaan oo uga mid noqonaysa guddiga arrinta miisaaniyadda dowladda ka shaqeynaya. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu shaaciyey magacyada xildhibaanadii maanta ay soo saareen.
Magacyadooda waxay kala yihiin Xildhibaan Maxamed Daahir Nuux, Xildhibaan Xasan Cabdi, Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur, Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar, Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur, Xildhibaan Qaali Cali Shire, Xildhibaan Cabdikariim Xaydar, Xildhibaan Dahaba Suusow Maxamuud, Xildhibaan Saalim Cali Ibrow, Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed. Waa 10 xildhibaan oo golaha shacbiga ah. Waxaan u wakiilinay miisaaniyaddii inay ku soo shaqeeyaan naguna soo celiyaan.
Dhinaca kale, ajandaha maanta ee kulanka waxaa ka mid ahaa arrinta xeeroosaadka golaha shacabka. Arrintaas ayaa sababtay in maaro loo waayey xildhibaanada golaha shacabka oo fadhiyadii ugu dambeeyey baarlamaanka qeydhani ay ka taagneed oo xildhibaanadii aysan soo xaadireen, koram la'aanna ay u baaqanayeen. Xeeroosaadkii ayaa maanta loo akhriyay golaha, taas oo muujinaya waajibka lagu leeyahay xildhibaanka iyo waxa looga baahan yahay.
Xaadiridda fadhiyada golaha. Xildhibaan kasta waxaa waajib ku ah inuu soo xaadiro fadhiyada golaha. 2, xilliga shaqadu waxay bilaabanaysaa 9-ka subaxnimo, waxaana ay ku eg tahay marka uu dhammaado ajandaha shaqo ee maalin kasta oo shaqo ah. Waqtiga salaada golahu waxa uu saacadda 12:30 duhurnimo wuxuu shaqada ayuu ka baxayaa, wuxuu ku soo laabanayaa 1-da galabnimo. Goluhu waxa uu xaq u yeelanayaa 30 daqiiqo oo salaad casar ah, salaad casar uu ka tukado. B, maalmaha Sabti ilaa Khamiis waa maalmo shaqo. Maalmaha Sabti, Isniin iyo Arbaco waxaa jira fadhiyada caadiga ee golaha. D, maalinta Axadda golahu waxa uu la xisaabtamaya xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda. E, maalinta Talaadada waxaa u qabsoomaya kulamada guddiyada. Sidoo kale xubinta golaha waxay u adeegayaan bulshadooda, bulshada ay matalaan. F, maalin kasta oo Khamiisa waxaa dhacaya shirka guddiga joogtada ah. 3, in guddoonka baarlamaanka uu fadhiisto halkii loogu talagalay 10-ka subaxnimo, shirkuna uu furmo. 4, haddii la heli waayo guntanka ama kooramka, in guddoonkii baarlamaanka uu dib ugu dhaco furitaanka fadhiga muddo hal saaca. Guntanku waxaa haddii uu buuxsami waayo saacaddaas kadib, guddoonku waxa uu xirayaa waa uu xirayaa. 6, haddii la gaaro 10:30 subaxnimo, waxaa la joojinayaa diiwaangelinta xildhibaanada, waana buugga ama liiska loo gudbinayo xafiiska guddoonka golaha shacabka. 7, mudanayaasha ka soo dabamara 10:30 subaxnimo waxaa lagu qori doonaa liis gaara si loogula xisaabtamo si ku cad faqradda 8aad ee qodobkan. 8, soo daahidda 5 maalmood waxay la mid tahay maqnaasho hal maalina, waxaana lala xisaabtamayaa dhammaadka kalfadhi kasta. 9, tirada ugu badan ee mar keliya fasax ku maqnaan karta waa in aysan ka badan 50 xildhibaan. 10, in fasaxa guddoonku uu bixinayo uusan ka badnaanin 30 cisho oo teelteel ama xiriir ah haddii halkii kalfadhi. 11, xildhibaankii fasax la'aan ama cudurdaar la'aan ka maqnaada fadhiyada 3 maalin oo shaqa oo isku xiga waxaa la siinayaa wargelin qoraal ah. Haddii uu xildhibaankaasi fasax la'aan ama cudurdaar la'aan uu maqnaado muddo gaaraysa 7 cishona shaqo, 7 maalmood oo shaqo oo xiriir ah ama teelteel ah ama hal bil gudaheed, waxaa lagu ganaaxayaa ama laga jarayaa gunnadiisa guud ahaan, gunnadiisa guud 5 meelood marka loo dhigo hal meel, 1/5, 5 meel marka loo dhigo mid.
Salaaman Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.